Dhamow inaadeer.
Soco, soco, caduuna, soco, soco, caadi waa soco.
Tiri gogol isimada Dhulbahantaa la rabay inay dhigaan oo Harti isugu yeerayaan oo ay dhahaan waa mahadsantihiin. Haddana waxaadna leedahay 6dii February bay maamul samaysteen. Bal adigu isqabadsii labadaas hadal, tan kalena nooga jawaab gogol intuusan Hartigu inta isugu yimid ay dhigteen oo dagaalkii Laasa.
Horta ninkan adigu ma af Dhulbahantaa ku hadashaa mise af SSC baa ku hadashaa?
Maya, hadda ninkaas
Horta maxaa kaa khaldan?
Dee isug dee, Suldaano, maxaa isugu kay hordhigaysaa? Anuu nin baa la hadlaya, madaa kula hadlaya.
Inaad nin bala hadlaya ma hadda afaad ku hadlaysaa, dad ba xambaarsan tahay dee.
Maya, hadda ma xambaarsana, laakiin xaqiiqadan ka hadlaya, qofku soo aragti ma yeelan karo.
Guryo alla yaqaan.
Sultaan, waa uga jawaabayaa iida inaad
War ninkani fakarkiisu cadduu ka hadlayaa, aragtidiisa ma ka jawaabi kartaan?
Suldaan,
Maya, u kaadi, waa uga jawaabayaa iida, ku soco, ku soco.
Wardhabow, isu horta.
Ku soco waaye.
Haddaa adinku Dhulbaanta is haysaan, Suldaanow, oo adigu aad ka xajimoonaysid, dee inaadeer Dhulbaanta iska aadee. Waa rag tolkaaya, anigu maxaa igu xoqonaysaa haddaa nimanka adigu waan ku arkay 100 jeer baan ku arkay.
Caduunow, ku soco, Caduunow, ku soco, ninka aynu ku
100 jeer maxaa aniga iga galay? Dhulbaanta waa maamul, laakiinse ninkaasaa dood noo keenay. Doodii waa inaan falanqayno. Annaga maxaa Dhulbaanta naga galay? Mise waxaa u qabtaa haddii qof laga hadlay in Dhulbaanta loo socdo? Inaad Dhulbaanta waa qabiil weeye. Adiga haddaa is haysaan oo wax u xajiimaysanta, aday kuu taala. Dhammaa dooda keenay, su-aasha soo jeeday, dhama ma Dhulbahantu ahaa markuu hadda ka sheekeynayay? Soo muuqaalka ma inaad Tolka ragga tolkaayana waa raggu waa kaftamaayo, ma aqaano meelay kugu jib Dhulbahanta wax kugu yeelaan, ma garan karo.
Aad iyo aad.
Inaad horta dhammow dee dooda adaa soo dhigay.
Adiga Siciid Deni xag wax kugu yeelay?
War Siciidan waa madaxweynahaygii dee.
Ninkaa suldaana halkee baa gubanaysa? Waa fahmi lahaa.
Wala yaa faray suldaanka.
Ninkaa suldaan.
Hayga qasinada dee, meesha hayga qasinada dee, niyo suga dee, hadalka suga dee.
Maya, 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 Dhamo, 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 dhamo.
Maxamed oo hadalka sug dee, walaal qacdimuudka naga gal dee, nin baa wax la weydiinayay.
Inaadeer Dhammow, inaadeer dee isqabadsi adigu.
Uga jawaab.
Waxaa nagu tiri mataqaanaa inay Harti isugu yeeraan baa la rabay, gogol Harti dhigaan dee, haddana 6dii February bay go'aan gaareen baa leedahay. Marka rag 6dii February go'aan gaareen, haddana gogol Harti maxaa keenay? Haddaad ka wadid gogosha Harti waa Hartigii dagaalka la galay, may u mahad celiyaanna? Ma waxaa jirta gogol uu Hartigu go'aamiyey oo lagu galay dagaal, inta Harti gogol isugu yimid ama Gorowa dhigtay ama Laascaanood dhigtay ama Baran dhigtay, la yiri maalinta Laascaanood baynu gelaynaaye gogoshaas Hartiyow hadhow ha la isugu yimaado lagu ballamay? Mise hal mar baynu waxaynu maqalnay gala dagaalka iyo ergo magaalooyinka Harti tagtay oo timaaday? Taasna waa qodob. Waxaanse ku soo xorinayaa, isku fuuqsanaya intaasba, in adeer de haddaada miidiyaha la socon, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo isimadii iyo ugaasyadii waxay ka soo baxeen Laascaanood, waxay tageen Gorowe, waxay tageen Baran, waxay tageen Boosaaso, xataa Garacad bay tageen. Magaalo kastoo Hartiyay tageen. Maxay lahaayeen? Tolkan jiraad tihiin, waa mahadsan tihiin. Mataqaanaa, ma ahan gogol lagu qabtay guri oo dhowr oday loo yeeray ama hool lagu qabtay. Waa safar weeye ay ku mahad celinayaan Hartiga u soo gurmaday dagaalka gale. Mana diidi kartid, muuqaaladeediina waa laayaa. Garaadku halkee ka soo bilaabay? Gobolka Sanaag buu tegey, Boosaaso imaaday.
Caduunow, caduunow, waxba ha ku dheeraane. Walaalka adigu wuxuu kuu qabtay mama mahad celin lahayd? Laa shukri calaa waajib miyaysan ahayn horta sideedaba?
Inaad qacdiyo ma sirtaan, war inaad ma sirtaan.
Shaalow isugdee, inaad yar uma mahad celiyeenba, laakiinse dooda waxaa keenay Dhamme oo wuxuu leeyahay may gogol dhigaan.
Waa kaaga jawaabaya.
Isug, may gogol dhigaan buu leeyahay, Hartiga ugu mahad celinayaan. Marka gogol dhowr oday isugu timaado ama isimo iyo boqorro waxaa ka qiimo badan safarka dhulbarashada ah oo garaadada iyo isimadu ay ku tageen ilaa iyo Garacad, ilaa iyo Beri Salkiis. Taasna waxay kelmad kasta lahaayeen Hartigii u soo gurmaday inay guushii la gaaray oo guushii la hantiyey bay sheegayeen. Marka inaad dee doodihiiba mataqaanaa waxaa moodaa hadalkiisa waxaa iga baxay xoogaa inuu mataqaanaa wixiiba uu ilaaway iyo dhacdooyinkii, waqtiyadii iyo taariikhdii, fiidiyoyadii. Isaguna ha nooga jawaabo bal gogosha dagaalka Laascaanood lagu galayo markaas kadib lagu ballamay inay Dhulbahantaha ama raggii Hartiyo loo dagaalka lala galay ay hadhow markuu dagaalku dhammaado u mahad celiyaan, iyo doodiisii aad hays qabadsiiyo 6dii February bay mataqaanaa dagaalka waxay maamul samaystay. Marka waa soo dhigay inaadeer.
Aad iyo aad.
Caduunow, waad mahadsan tahay.
No.
Anaa qaadanayaan u malaynaya.
Oh, dhamme hadalka noo sheegay.
Qaado waayo, bal wiilkan ordayaan siinayna.
Ina qofkan Maxamed boqolkaa u dhib moderator buu hayaa, qofku maamulaya Maxamed ma muusigish.
Waa
In adeerow, in adeerow, idin salaam, idin salaamaya. Dee Maxamed murka galde.
Ku soco waayo, ku soco, ku soco.
Nin waa idin salaamaya niyahow. Horta mayga kuma dheeraanayo anoon talax tegaynin. Suldaankaan rabaa inaan la hadlo. Suldaanow, Ceerigaaba waa degtaa soo maaha?
Xaafad baad ku leedahay.
Ha.
Deegaan baa tahay. Okay, su'aalahaad isweydiinaysid ama dadkaad weydiinaysid horta adigay kugu noqonayaan. Waxaana sababaya waxaad tiri Ceerigaaba dagaalan aniga lay ogeysiin baa ka dhacay.
Oo ninkan iyuu ka soo jeedaa ninkan horta ciddi weydiidii.
War anu reer Ceerigaaba isii baan hayniyo. Ma garata? Waxaad tiri Ceerigaabo dagaalka ka dhacay layma sheegin baad tiri. Sidaa daraaddeed baan bannaanka uga joogaa baad tiri. Okay, ma dalkaagii iyo deegaankaagii iyo xaafadaadii iyo raggaagii intii leyn la geliyey suwaalada laga saarayey baad hadda waxaad i leedahay waxaan ficil uga samayn waayey, waan la ii sheegin. Dhiigga dadnimada bini'aadanka kuguma jira miyaa markaad i leedahay dagaalkan ilamaada soo socodsiin? War dagaalku gundaheennuba ka bilowday anoona kuu sheegine. Ceerigaabo maanta credit baan kugu siin lahaa. Halka haddaad taaganta aad leedahay war anu Ceerigaabo waxaan ku joogaa xiniyeygaan ku joogaa bannaankaasaa taagana oo dagaalkaaga dhinaca ka geli lahayd. Anugu SST iyo waxaa ma aqaani, laakiin xaafadayda waan difaacanayaa. Yes, gar baad u lahaan lahayd, waxaa oran lahaa dhulbaanta la dagaal la geli maayo. Laakiin gurigaagii oo laga haysto ba halka intaad soo istaagtid waxaad leedahay reer hebel baa waxay i dhaheen calan baanu wadanaa. War haddaad qiimeyn weydey oo siyaasaddii ay meesha kaa martay, dhalashadu maysan ku damqaynaade. Deegaankaaga aad degan tahay ee xaafadaadii oo maatadaadii bannaanka daadku ku qaadaya bannaanka iyo dhaxanta, miyaadan dareen u lahayn ninkii ka soo saaray baan aniga taargetkayga ah? Maxay kuugu muuqataa nimanka Ceerigaaba maanta dul taagan ee Isaaqoo dhan oo hal calan wata hor taagan inaad tidhaahdid iyagu mataqaanaa ha galeen meesha, iyagaa dagaalka bilaabay? Nimanka hor taagan mayna adiga kula dhalan. Waxaad tidhi Somaliland Lascaanood bay haysatay, Tukaraq bay tagtaa tiri. Ina adeer Siilaanyo kii Laasqoray tegayey ee 7 hourka intuu habeenkii u hoyday salaadii subax ka khudbaynayay maysan ahayn 40 tignika ah oo Yubbe jooga? Yubbe meed adigu lahayn niyahow? 40 tignika ah waad ogeyd maalintii Lascaanood ay loosoo dagaal ku socday, 40 tignika inay kasoo baxeen Yubbe. Nimanka golaha ku jira o dhan baa markhaati ka ah 40 tignika ah oo Isaaq leeyahay inay Yubbe joogeen. Okay, Badhan baa calanka Somaliland ka taagnaa. Mala socotaa hadda? Waxaasoo dhan ka soo gudub, xaafadaadii baa la haystaaye. Aniga he oo odhanina calan baad wadataaye. Aniga markaad i eedeynaysid waa marka ay tidhahdid magaaladii baan wada qabsannay, xaafadayda anigu calan baa ka taagan.
Laguma maqlo, laguma maqlo. Yaa maqla?
Eedaas baa jirta, hana la dhex galo tolka.
Khadka.
Laakiin meel magaaladiiba la haysto inaad maanta tidhaahdid ku maqan tahay shaksiyadaada ay tahay iyo in tolkaa kula qaban anugu. Waayo maanta waxa waa ka dhaadina guuriyaw future baa loo dhimanayaa. Ninka ragga godka wuxuu u galaa wax kale maaha, waa sharaftiisu u galaa. Waxaan ku leeyahay war magaaladaadii kaalay oo Ceerigaaba wax ku yeelo, aad calinkaa doonti ka taagan yahow. Haddaan kugu qabsado anaa kaa qaldan. Kaalay, niman Isaaqa meesha jooge, kaalay ila dir. Haddaadan deegaan rabinin, waxa keliya hadda kuu bannaan aanu lagaa codsanayaa oo lagaa sugayaa oo tolweynuhu hadda aanu u bandhigaynaa tolnimo iyo wada dhalasho. Kaale Ceerigaaba nala qabo, waana ka bax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta caawo dhan keligii baa halkaa fadhiyey, marba mid qeyraysan oo Dhulbahantaa baa soo gelaya, qararararara waa qaylinaya, saas wada qaylinayaan. Waa sagaal baa caawa soo galay qeyraysan. Dhegeysta haddaba, intiina maan halkaa inay fadhiisanayay. Hal mid baan idiin sheegaya horta, waxaa tol baan u bandhigayaa. Dhul baa maqan, dhul maqan hadduu cayn cay tahay, Caynaba ilaa iyo bahashi aday kaa maqan tahay, orod soo xorayso. Hadda sanaa kuu soo hordaysaa, orod Caynaba soo xorayso, Caynabaa kaa maqanay.
Qorilugud baa kaa maqan oo Shangeed baa kaa maqan oo dhulkaagii oo dhan mee aan Ceergaaba, Ceergaab, Ceergaab maxaad kaga soo ordaysaa kaaga maqan oo la soo qarqar leedahay? Dhul baa Harti ka maqan, Harti baa la cibanaya, dad baa qaxa, qax baad ka sheekaysay, soo maaha? Waryaa, anigu Ceergaabo waa ka in baan ka degaa. Inta aan ka dego Ceergaabo, Harti oo dhan bay ka wada maqan tahay. Majority marka la eego gobolka Sanaag, aniga marka laga bilaabo, marka laga eego laga bilaabo Hadaafti Yube, Hadaaftimo, Ceeldheere ilaa iyo Baran ilaa iyo Galgala waa xor. Hal qof ma intaana meejar anaa u degaa. Dhulka iga maqan aad la qaqaylin maanta, la qaqaylinaysa waa xaggee isla qiiraysanaysaa? Qax baad ka hadashay, somaa? Anigu dhul gabdhaha igama qaxaan, Ilaahay baa ka taxadaray. Haddii ay qax noqoto oo aad qax cid ku caayaysid, shalay bay ahayd dadkaaga marka lasoo qaxinaya gabdhahaaga sooga lala dhacaya. Haddaad future iyo maanta aad dhig yeelatay, gormaad dhiigga yeelatay adigu? Ninkii gabdhihiisa cadowga usoo kaxeeyey suugaga lala dhacaya suuqa dhexdiisa midna maaha. Wala maxaa diraca buluuga u garxiteen? War madaa maanta inta halka soo fadhiisatay nin Warsangeliya gurnimo kala hadli karaa? Horta nin war maanta horta miyay waalan yihiin dadka qaar? Baan la yaabay inay waalan yihiin iyo in kale. Qarqar iyo ma maanta damiir yeelateen? Caruurtaada dum, caruurtaada iyo bahalkaagii baa shalay waxay qax ku ahaayeen Garoowe ilaa iyo bahalkii daadsanaa. Annagu dhul aan leenahay bay dadkayga joogaan oo degan yihiin oo hurdaan. Bal noo sheeg dhul aad leedahay degan tahay. Halkan aad soo koraysaa mar baa isa Warsangeliyo 20 jeer baa naga digna, war dib nooga dega. Waa dhamac gacan caawdha baa maqlayay. War dib nooga dega, naga xishoonaynaa, war soo qaraxsanayaa. Mid baan kuu sheegayaa, qiiradan awadid waxaan qiiraa la dhahaa. Gobol Sanaag baad u socotaa. Aniga gobol Sanaag waxba kaama gelin. Anigu dhulmaantaana mise Warsangeli baana? Warsangeli baan halkaa taagan dee. Shalay bay ahayd markaad cararaysay, ka cararaysay gobolka Sanaag ka cararaysay, waad dameer ka degaysay. Shalay maxaad xiniya u yeelan waydaa? Keligay ku dagaalamayay, keligay baa Sanaag ku dagaalamay 91-dii. Wallaahi bilaahi talaa ciidan tarxin jidali anaa ku dhintay iyo fuquful iyo dhexdeeda anaa ku dhintay. Maxaad shalay damiir u yeelan weyday? Waryaahe, maanta damiir yeelateen oo qararac leedihiin, qararac lis qaracsanaya. Gobolka Sanaag baa ku yimi. Gobolka Sanaag waxba kaama gelin. Wax lagu galiyo dib uga deg gobolka Sanaag, ama nabadgelyo ha lagu galo ama dagaal ha lagu galo ama wixii raba ha lagu galo, dib uga deg gobolka Sanaag dhiyo. Adigu gobolka Sanaag waxaa tiri waa ku dagaalamaysa, waa ku dagaalanta gobolka Sanaag. Wakaasi anu miyaan ku haysaa mise gacmahaan ku haynaa? Waxba kaama gelin, anu gacmaha kuma hayno. Gobolka Sanaag oo ku dagaala gobolka Sanaag oo tag halkaasaad oroday. Maamul SSC la dhaho baan ahay baa tiri. Adigu maadan is aaminsanayn Dhulbahanta horta, maadan is aaminsanayn. Wayaa annaga reeraha Warsangeli iska daa ee Warsangeli reer ka mida oo Nuux mar la yidhaahdo oo Jibriil Axmed Maxamed Maxamuud Cali la dhaho baa keligood Isaaq oo dhan la dagaalamay, shidan kula dagaalama ka qaateen. Aan qofna Warsangeli ugu tegin. Waa jilib hadda jilib jilib ka tegay weeyaan. Idinkoo Dhulbahanta oo dhan halka ba'ayay ba'ayay baa guraysaan, maalin halkaan soo xaara soo kaajisaan. Ka dego gobolkaas Sanaag, raggii xiniyaha u lahaa baa joogay. Annagu adoo calankan kulama wadaagno, adaa leh sitaa maamulkaaga adaa leh. Waxaan tiri maamul baan ku gelayaa baa tiri, orod ku galday maamulka. Harti baa yimi, hartigaana ka hadlisid. Harti weji kuma hayo, anaa runta kuu sheegaya. Nin qof harti oo hadda weji kuma haya ma jiro. Nin kasta maanta xaar baad marisay, saas xaar u marisay oo hartiya xaar baad marisay. Yaa hartiga wejiga ku haya? Way hartigaad la qarar leedahay. Laba qodob baad soo gelaysaa. Maamul SSC la dhaho baa tahay, soo maaha? Haa, gal Ceergaaba watas. Annaga Warsangeli baanu gobolka Sanaag baanu degannahay. Annaga gobolkayga inta badan waa degannahay. Halkaa galo oo gal gobolka Sanaag wataas. Harti harti aan dhaqlayne aanan gelin soo maaha? Dib uga soo bax, uga soo bannee. Annagaa naqaana saan u galaynee. Jiide maanta Ceergaaba qura kaa maqan maanta, Ceergaaba kaa maqan, Jiidali baa kaa maqan oo meesha la yidhaahdo Dhuun Madaraa lagu guriyenaya. Saddex magaala durbaba bixisay. Weligaa dhaqan baad u lahayd. Ceeli Feyn adaa lahaa oo bixiyey gobolka Sanaag. Waxaa aniga dhul layga qaadan waaya haddaan nin jilicsanahay? Waxaa tiri 2025-kan maraya cilmi halkii baa la marayaa, waa in la isbaarkay. Harti dambe iyo harti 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 shalay baa lagugu baalkeeyey. Shalay baa Laascaanood lagu dagaalamay. Waxaa caday waa keensantay. Weliba hartigaad dhabarka xabadda kala dhacaysay shalay markay Laascaanood ay yimaadeen. Wiilasha dhabarkaad ka tooganayseen markay Laascaanood soo gelayseen. Ma fahantay? Harti dambe aynu dagaal inalaga gelayn, cid dambe aan dagaal inalaga gelayn, meel dambe aynu lala aadayn. Hawlka dambe ma jirto. Gala meeshaad galaysaan gala. Anu laakiin hal qodob baa idin farayaa. Ceergaabo, annaga Ceergaabo ama nabadgelyo ha lagu galo ama dagaal ha lagu galo, Warsangeli baa gobolka u taala. Ninkaas ninka ay ugu qoran tahay Datruud boqorka ah, beeldaajaha ah, baa hadalkii dhameeyey. Wuxuu Warsangeliyow gala buu yidhi meesha la yidhahdo Ceergaabo si uun ka soo yeela. Idinkuna Dhulbahanta gobolka Sool baa leedihiin, Caynaba iyo si uun ka soo yeela. Anigu waa qaatay kelmadeydii, Warsangeliya baan ahay.
Guryaha Ceergaaba maqan Soomaa, hortay dhan ka dhex Soomaa saan u soo celinaya, owner baan anaa garanaya. Adiga waxaa lagaa rabaa gobolkii Sool saa usoo dhamaystir lahayd. Og baa 25,000 shilin xoolaha kuma daaqi kara, adaa leh. Ma fahantay? Aniga waxba hay qararlayn. Warsangeli baa la dhahaa, dhul laygama haysto. Guryaha yaroo Ceergaaba ku yaala soo maha? Adaa calan la galay soo maha? Labadeenu iskuma layn soo maha? Adaa yidhi waa ku dagaalamaya soo calan baa wataa. Bahalkii baa la dhahaa, orod ku dagaalam. Somaliland baa timaa la ordaysid maanta o dhan. Somaliland baad dhagaha naga cuntay. Calanka Somaliland, calanka Somaliland, calanka Somaliland. Anaga nama soo gumaysan dee. Annaga nama awoohay baana gumaysan. Annaga gumaysi weligay uma dhalanba. Halka adiga Sayid Maxaa Cabdille Xasan marna madaxa kaaga taagnaa, garaadada u leynayay Sayid Maxaa Cabdille Xasan, marna ay ninka la yidhaahdo Isaaq 17 sano madaxa kaaga taagnayn. Annagu xor baanu ahayn intaba, cidna madaxa nagagama istaagi karto. Maamulkaanu wax la dhisanay baanu la joognay, halkaasaanu joognay, dadkaygaanu aaminsanayn, qadiyadda Hartiya, sharafta Harti baanu difaacaynay. Adiguna intaas xaar baad marinaysa. Hadaanta la qaranaa leedahay oo iska dhigaysaa mid qiiraysan. Hartilaan ma dagaalami kartaan miya? Meedan dad ahayn, meedan cid ahayn idinku? Ordaya dagaalama dee. Harti maxaad kaga ordaysaa? Laqlaaqlayda Ceergaa baa geliya, calan baa jirta, maamul baanay. Hadda kii halkaa degay muxuu ahaa? Maamul SSC Khaatumo la dhaho baan ahayba baa tiri. Kaalay Warsagar dawaan waxba kulama lihi, calan SSC na kulama lihi. Orod gal dee, wataas waad geli kari weyda soma? Ka bax afarta tuulo oo cidada aan awalba bixin lahayd oo kasoo carari lahayd. Annaga difaacanayna saan doona ka yeelaynay. Inaad midba ku sheegaa, dib baa u degaysaan. Annaga qaracda ragda, annagu dhul baanu haysanaa. Anugu Isaaq Muse Ismaaciil baanu nahay. Anagu Muse Ismaaciil baan ahay. Soo nin Warsangeliya ma yihi. Muse Ismaaciil waa taqaanin meesha degan yihiin nimankii xaarka iyo kaadada inaga sii daayey. Ordaya aadadii, annaga hana soo aadino, dib hanoo soo gelinina. Halkaan jooganiyo. Haddii kale wallaahi bilahi talaa caawa meel xun baa laga xidhaya baasha. Mar dambe haddaad soo jawaabtay dhulkaagii waa maqan ba caawa halkaan intaad soo istaagtay leedahay Sanaage, Sanaaga maxaa kaaga maqan? Shan guri baa kaa maqane, magaalooyin dhandhan iyo dhul dhan baa kaa maqan aadan cid sheegataan lahayn oo Caynaba la dhaho, Habar Jecla iyo.